بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Ugu horeyn, maamulka sare ee qaxootiga way ugu horeeyaan Jarmanada saaxiibadeenna ah, Mudane Cabdulaahi Cuthmaan iyo Khaliif Ismaaciil ay ugu horeeyaan, waalidiinta, mucalimiinta, mashaayikhda, ardayda, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda asalaam, ikhwaanii fi illaah, xafladda maanta siduu sheekha oray warbixin uu inoo siiyey waxay ku saabsan tahay arday xifdisay Qur'aanka Kariimka inay marka shahaado halkan lagu guddoonsiinayo ayay ku saabsan tahay. Wajeedan maanta uu nuurka ka muuqdo ee cimaamadan qaabka aad u xerateen oo ah siduu Nabi Maxamed u xiran jiray calayhi salaatu wasalaam, aad bay ii farxad gelinaysaa, idinkoo dhallinyaro ah oo aad u yar, weliba 15 aan gaarin, da'diinni aad bay u yar tahay, inaad maanta aad u soo labisataan haykalkii iyo hay'adii iyo qaabkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wax aad ii farx gelinayo. Aaniyan, waxaan rabnaa inaan aan rabaa inaan soo dhoweeyo dadka halkan iskugu yimid dhammaan, rag iyo haween leh, qof walba mansabka iyo darajada halkan uu ku fadhiyo uu wato ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaadna ku soo dhowaataan xafladdan qiimaha badan, qaayaha leh ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay soo agaasimtay. Weliba si gooniya waxaa soo agaasimay jamciyadeennii khayrka badnayd, Jamciyat Lfurqaan, oo ah jamciya muddo yar la aasaasay, laakiin howlaheedii aad iyo aad markaa waxaa weeye yacni si fiican u qabatay, weliba agaasin fiican oo nashnaashan oo lagu farxanayna waaya samaysay. Waana jamciyad ay ku kulansan yihiin ilaa 100 goob waxbarasho wax ka badan ay ku midaysan yihiin oo xeradan Ifo. Marka jamciyadaas oo shariifkeenii hadda uu naga maqan yahay oo guddoomiye ahaa iyo Sheekh Xuseen iyo inta la halmayso oo hawshaan yani la qabatay, waxaan idin leenahay horta ajar iyo xasaad alla soo koobi karin Allah idinka siiyo. Inta soo hadhay ee bulshada kale ee na soo ajiibtay ee halkaan noo timaatay ee dadka kolle waad wada garanaysaan, Ahlu Sunna Waljamaaca maamulkeedan hadda ugu dambeeyey ee xilliga la aasaasay iyo ilaa haddaba dad waxaa jira si weyn oona caadi ahayn oo fowqa alcaqli Ahlu Sunna wax ugu qabtay oo ula shaqeeyey. Dadkaasi waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullaahi Aadam, Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan Aadam. Cabdullaahi Cuthmaan oo garanaysaan, waa jermanka ood garanaysaan. War Sheekh Cabdulla dadku ma garanayaan, istaag baa lagu arkay. Waa inaad u ducaysaan mar walba iyo goor walbaba inaad u ducaysaan wey. Waa dadka Ahlu Sunna Waljamaaca si daacad ula shaqeeyey ayuu ka mid yahay. Khaliifna laidin kala sheekayn maayo, dee waaba qaadiri weyno oo saalixi ah, laidinkala sheekayn maayo Khaliif. Insha Allahu tacaala, horta dadka maamulka waa inaad dadka ka barataan, dadka aad dadka ku leedihiin waa inaad dadka barataan Ahlu Sunnoy. Intaa markaa ka gudbo, ardaydan maanta yani xafladdan sababkooda loo qabtay iyo waalidiintooda, waxaan horta halkaa idinkaga yani bashaaraynaynaa in machadkii lagu taamahay Muddo 2 sano ama sanad lalahaa macad ha la sameeyo, macad ha la sameeyo, inuu macadka maanta noo samaysan yahay. Wixii faahfaahintiisa iyo howlihiisana dib baan iskaga sheegi doonaa. Macalinkaa ka hadli doona, Macalin Cabdullaahi ayaa ka hadli doona insha Allahu tacaala, oo maamulka sare ka mid ah. Waxaa kaloo fasaxa qaatay saakii inaga tagay sheekheena Sheekh Hire, oo isagana markaa safar dhow Gaaris u baxay. Marka ardayda marka waxaan leenahay iyo waalidiintooda u sheegaynaa, macadkii waa diyaar wakti kasta iyo xilli kastaba. Waxaa weye insha Allahu tacaala macallimiintiina idiin soo gudbin doonto. Marka iyagaa idin kala hadli doono, waxa laga hadli doono iyo waxa lagu dhigi doono dhammaan iyagaa idin soo gudbin doono. Marka waxaan rabnaa diinkan Ilaahay inaan ugu khidmayno oon weliba si fiican aan ugu khidmaynaan doonaynaa, ilaa nin walba xilli unbuu taagan yahay. Raggaan aad arkaysaan kutubada qoray ee waaweyn qoray aad arkaysaan, yacni waqti ay soo bixiyeen. Annaga hadda kitaabo ma qori hayno, kitaabo ma qori hayno, wax noo qoran wey. Laakiin waxaan rabnaa kitaabadaas inaan ka hadal siino dadkii ka hadal siin lahaa. Marka innaga hadda waxaan ku soconnaaba, hadda dhallinyarada anaa u weyn, odayaashan anaa u yar, soo ma jeed? De waxa soo baxay baaba idinka sooma hadda idinkaa la rabaa marka in hadda dadkaan socdo aad sii beddeshaan, idinkana aad ku sii sintaan ilmihiinni. Waayo hadda waxaad u jeedaan iskuullada markaad fiirisaan, waxaad arkaysaa hal iskuul oo 3000, 2000 ee arday ka soo baxayso. Diinkan marka dadkaas waa dad muslimiin ah. Diinkan dadkii xambaari lahaa ee u shaqayn lahaa ee u dadaali lahaa aawey? Waa idiga wey. Waad aragtay macallinkii waxaa laga soo qaaday hadda oo dugsigii in nin ku meel gaar ah. Maalin waxaa la sheegaya sheekheena Sheekh Canuur uu sheegaya oo khadka aan ka arkay, waalid baa cunugiis la soo garaacay. Waxaa soo garaacay macallin iskuul. Marka cunugii waa la soo cunuga oyna waalidku imaaday. Markaasuu dhahay, "Aabbow, macallinkaa i dilay." Odayga dharkiisa soo qaatay, markaasuu dhahay, buudkii soo qaatay, wuxuu yidhi, "Igee." Hadduu soo baxayba dugsigu garamari way xagee i wadaa? Waa iskuulka. Howlahaas lagama hadluu dhahay, waxaa lagama hadle, macallin dugsigaan umaynaya yuri, soo noq, soo noq, soo noq. Ninkaas maxaad mooda ninkaas markaad dhammaan hadda marka la fiiriyo 80%, 80% waa waxaan aaminsannahay. War diinkan waxaan nagula addoonsaday inaan wax ka qabanna ay tahay waa isagu. Marka waxaa la rabaa diinkan aad arkaysaan wuxuu u baahan yahay rag. Raggan waxaa la rabaa idinka inaad noqotaan. Xaqiiqo ogow, cimaamadan aad duubateen been yaan laga sheegin, ha laga dhabay. Sida aad u xeerateen u xernaad ilaa aad kala kulmaysaan Ilaahaygiinni subxaana wa tacaala, oo adigana jiil kale ku sin. Idinkaas markaad saa noqotaan oo toostaan, kuwa kale waa idinku soo dayanayaan. Waa shaki wey. Ila diinkaba dhan Nabi Maxamed aa u istaagay, waa la soo raacay, waa kan hadda Afrikaba haystaba. Soo ma jeed? Meeshuu ka soo dilaacay nuurkaasna waa Madiino. Xaafladda marka inaan yani dadka ku soo dhaweeya ayaa intaas unbaa warkay u ahaa. Intaana dee hadal badan aan iskaga darsaday. Waxaan idin leenahay welcome, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaan. Waxaa kaloo Ahlu Sunna idin sheegi, ballanta kuma fiicnadiin Ahlu Sunna. Anuu dad aan la hadlan ma jiro. Inta gooba waxbarasho ah dadka mas'uuliyiinta u ah qaar caadaan u wacay, qaarna mas'uuliyiintooda aan u sheegay. Dad yar unbaa hadda soo xaadiray, waqtigii xitaa lagama soo gaarsiin. Waxaa la rabaa diin wa awfuu bilcahd in alcahda kaana mas'uula. Ballanka Nabi Axmed aad buu u adkeey. Waa nifaaqa camaliyu noqoni, waa khatar wey. Waa inaan ballankan ku dadaalna, waa inaan ballankan adkaynaa, waa inaan ballankan ilaalinaa, sidiisaan u ilaalinaa. Haddii adigoo culamaa nin caam uu kaasoo hormar, waa musiibo wey. Taasi marka waa inaan ka dadaalnaa, waa inaan dadka tusnaa dhaqanka xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka xabiibka waa inaan tusnaa. Marka waxaan leenahay oo idin leeyahay dhammaan si niyad wanaagsan, qiimaheeda ugu sarreeyo, dhan walbaba yacni ka dhisan, weliba xilaawo wadata, macaan wadata, ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Xafladina dee horyaa nagala furay, anigana dadkan baan soo dhoweynayay. Marka insha Allahu taala intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, marka horeysa waa salaamantihiin. Waxaana igu salaamayaa dhammaantiin, hadday arday tihiin, hadday macallimiin tihiin, hadday waalidiin yihiin, hadduu maamul yahay, bahda saxaafadda, dhammaantood waxaa dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadda meeshaan anugu oma imaanin inaan muxaadaro joodiyo, oma imaanin.
Inaan xafladda hadda soo gebagabeeyo un baan soo xidho un baan meesha u yahay ayaan u imaaday. Marka u horeysa waa salaamantihiin juhdiga ku soo bixiseen waxbarashada. Fadhiga aad fadhideen saaka laba hal saac iyo badh bay ardada qaarkood imaadeen, ilaa xilligan ay fadhiyaan. Haddana waa 6 saac iyo weli wax la jira weeyaan. Sideedana waxbarashadu haddaan lagu bixinin, haddaan juhdi lagu bixinin ama waqti aan lagu bixinin, yoolka macnaha meesha la rabo lagama gaadho. Marka waxaan ii sheegaynaa, marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaman sabara waqafara ina dalika lamin casmi lumuur. Macnaha waxa weeyaan qofka alla qofkii simiraa oo samirka wuxuu baranahay ku simiraa, dembi dhaafna Ilaahay warsadaa, arrintaa iyadaa waa arrin loo qasto Ilahi subxaanahu wa tacaala. Arrintaa iyadaa waa arrin loo qasto. Waxaan idiin sheegaynaa, haddii aad tihiin waalidiin, haddii aad tihiin macallimiinta, waxaan soo joognay xeeradan Ifo oo dadka la baxday Ahlusunna Waljamaaca, qof qof inuu assalaamu calaykum dhaha mooyaane wax macana waxbarasho midaysan aysan jirin. Xataa waxaan soo marnay inay nin walba nidaamka haddan waxa loo u socdo qof ka fikirhaya ama hamigiisa ku jirin inuusan jirinba. Waa mahad Ilaahi arrintan iyada waxbarashada ee la kulmiyey ee yoolka laga gaadhay, waa Ilaahay fadligiisa mahadiisa weeyaan. Waxaa loo baahan yahay dadaalka hadda la dadaalahayo in laba laab lagu sameeyo. Dadka macnaha dadaalka hadda la dadaalhayo in laba laab lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay si loo gaadho yoolka u dambeeya, meesha u dambaysa si loo gaadho. Hadda waxaa ognahay waxa hadda meesha iskugu imaaday waa madoorsooyin 13 madarso ardadood weliba qaar ka mida weeye. Goobaha waxbarasho ee Ahlusunna u diiwaan gashan, haddii madaxa sare la yahay annaga noo diiwaan gashan, waa 180 iyo ka badan weeye goobaha waxbarashada weeye. Marka hadday 180 dad ka badan ay yihiin waxbarasho ay tahay, maxaa 13 keliya maanta meesha keena? Weli waxaa nugu jirta isqobqobki yaa nugu jira. Waxaa loo baahan yahay dad macallimiin fara badan, kowba anu aan ka ahaado, in loo furo tareerin. Hadda waxaa la dhisay macad baa la dhisay. Hadda ardadan macad baa loo dhisay, macad baan ardadan hadda u dhisnay. Qof Ehlu Sunna oo lacagtan hoo dhahan ma jiro. Hay'ad meel ka imaatay oo lacagtan dhahoytana ma jirto. Waxa loo dhisayana waa Ehlu Sunnigi. Horta Ehlu Sunna inay kor isu qaadaan baa loo baahan yahay. Juhdiga la bixinayo ee maamulku bixinayo inay garab istaagaan baa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi Soomaali ku maamaad, macnaa wax sheeg sheeg wax duuduubba ka fiican. Hadda haddaan wax sheeg sheego, waxaa laga yaaba dadka qaarkeen dhahaan wadaad muxuu rabaa, laakiin dhabta markaan ka hadallo, haddii wax la ururiyo ama wax la yabaho oo la rabo Ehlu Sunna wax lagu qabto, dad baa u arkaya nooc kale u arkaya. Hawshan hadda maanta meeshan taallana iskama imaanine, juhdi iyo waxaa lagu bixiyey dadaal xoog laa lagu bixiyey. Xataa kole dad baa loo xidhi gaadhayba. Marka walaalayaal, waxaan inigu boorinaynaa ardaygii meeshan ka qalinjimiyo shahaado la siiyaa waxaa u furan macad. Waxaana ku dadaali lahaa insha Allahu hadduu Ilaahayna gaarsiiyo nafta inana baaqi ka dhigo Ardayda meeshan shahaadada ka qaadata, haddana macadkaa shahaado sare ka sii qaadata, inay gudubtaa waalidiinta hadday raalli ka noqdaan, inay ama Azhar, Jaamacat Alazhar inay aadaan ama Khartuum Suudaan inay aadaan. Weliba macadka waxaan aad iyo aad hadda aan ka rabnaa inay ay ku soo darsamaan xerta kole. Hamoodin markii shahaado lagu siiyo duurka qaad inuu dhahay. Shahaado haddii lagu siiyo duurka qaad inuu leeyahay hamoodin. Hadda ardaynimo kow bilaabaysa, haddana waxbarasho kow hadda bilaabaysaa macadkaasi. Ha waa macad, macadkan waxaan ka rabnaa macad dhammaystiran oo waxbarashadiisa oo dhan u dhammaystiran, macallimiinta u dhammaystiran yihiin yaan ka rabnaa. Ardayga hadda kow number one gala, hadhow kow muxuu noqonayaa? Kow ibtida, kow muxuu noqonayaa? Ardayga ugu horreeya ibtida yuu noqonayaa. Fasalka ugu hooseeya ayaa looga bilaabi. Marka waxaynu sheegaynaa, haddaad tihiin waalidiintii, dumar iyo ragba, ciyaalkiina maanta meeshan heerkan soo gaarsiisay macallimiinta inaad horta u ducaysaan. Waxaa loo duceeya mudanna waa macallimiinta. Waxaa kaloo inii sheegayaa, macallimiinta ha ku dhimina shilimaadka yarkaa siisaan, ha ku dhimina. Waxaan ognahay haddii macallimiinta ay ku daraan 100, hadday ku daraan 500 bay qabanayaan. 100 haddii lagu daro guux baa yeedhay. Ba waxaa la baray, fiiri carruurtiin cunugaad haddaad bishii kun hadda fiiri qolyahan hadda kale meelaha kale hadda lagu dhigo, meelaha kale magacooda ma sheegahaye, 1500, 1700 baa lagu dhigaa halkii cunug. Halkii cunug 1700, qaarkoodna 2000 baa lagu dhigaa. Inaguna ardaydiinan maanta heerkan gaadhay, cunuga u badan 700 waxa noocaasa wey ama 500 wey. Haddii arag macallimiinta mushaar ku yaraaday oo la dhaho lagu daro, guux baa inaga yeedhi. Billah calayka, waxaan leeyahay dadweynaha ama waalidiinta, waxaan leenahay carruurtiina wax u hura, carruurtiina si fiican wax u hura. Ereygaas in badan baa annaga yuuna soo gaadhay, macallimiinta calacalkooda yuuna soo gaadhay. Macallimiinta juhdi bay bixinayaan, ka ducaysta macallimiinta, si fiican uga ducaysta macallinka. Waxaa looga ducaysan karaa waxaad u qoran mooyaane inaad wax kale hoostaa ka siiso. Macallinka wuu farxin, cunugiina ducu qaadanaya. Laakiin wixii isaga ahaa macallinka waa inaad dhar u gado, waa inaad waxaas wax kale hoosta ka siiso, waa inaad u dadaasho, waa inaad u ducayso macallinka wax ku soo baray carruurtaada ee heerkan ku soo gaarsiiyey. Waa jaanis yar, jaaniska yarka ka faa'iidaysta. Waalidiinta la hadlaya ereygaan isaga waalidiinta u dhacaya. Hadda er inta aan ka gudbo, carruurtan meel cidlaa lagu sidayn mahayo. Qaar bay noqon hayaan macallimiin bay noqon hayaan oo waxbarashay gelhayaan. Qaarka kale ee macnaha waxbarasho sii rabana macadka marka la furo waa la geyn, waa la diiwaan gelinayaa. Annaguna waxaan ballan ku qaadaynaa, Ilaahayna agtiisa aan ka rabnaa inuu naga aqbalo, cunugii macadka ka baxa imtixaan Nairobi ayaan galageyn oo ka qaybgeli. Hadduu ku baasana labada meelood haddaan sheegin ayaan kala geynaa. Labada meelood haddaan sheegina ayaa la kala geynayaa. Marka horeyso imtixaanka markuu macadkan ka baxo, imtixaan wuxuu u gelahayaa Nairobi. Nairobi markuu imtixaanku ka baxo, haddana wuu sii gudbahayaa labada meelood, ama Masar ama Suudaan, labada midkuu raba ayaa la geynayaa. Waxaan u baahannahay marka, yaa dhisi kara marka dadna ardada ayaa dhisi kara? Awalo kow waalidiinta laga rabaa. Aaniyan guddiga waxbarashada ayaa laga rabaa inaad si toosa aad oola xidhiidhaan. Macallimiinta inta badan waxay ku xidhan yihiin guddiga waxbarashada. Waxaa jirta guddi waxbarasho, waxaa jirta guddiga dacwada, waxaa jira guddiga finalka la dhaho dhaqaalaha, guddiga sare ayaa jira oo annagu aan ka midna. Marka waxaa loo baahan yahay carruurtiinna inaad dhistaan ayaa loo baahan yahay. Cunuga markaad dhisto, shaqada iyadaa ee macallinka kasta u haya shaqo ka weyn buu ku qabanhayaa. Sidaa oola socdo.
Anugu ma doonayo inaan wacdiyo, culimmadii iyo dadkii ku habboonay oo dhan baa iga horreeyey. Soomaalida waxay tidhaahdaa Ninkaa cilmi badan iyo ninkaa caqli badan labaduba hadday kaa hormaraanna waxba kuuma hambeeyaan, hadday kaa dambeeyaanna waa ku xeebeeyaan bay yidhahdeen. Hadday kaa horeeyaan waxaad ka hadlashay kari maysido, waxay dhammaysanayaan. Hadday kaa dambeeyaanna wixii aad hadlaysay iyo ku dhufanayaan, eber bay kaa dhigayaan. Marka dad caqli badan oo cilmi badan baa iga horreeyey, igana dambayn doona. Awalan, Ilaahay baa mahad mudan subxaanahu wa tacaala na waafajiyey. Awooddeenna ma ahan inaan isu imaanno, diintiisa aan u khidmayno, heerkan aan soo gaarno. Awooddeenna maaha, waa awood Ilaahay. Ilaahaygii subxaana wa tacaala awooddaa iska lahaa, asbaabtana na waafajiyey baan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan rabaa inaan salaamo bulshada farada badan oo isu timid, maamulka sare oo Ahla Sunna ugu sarreeyaan, culamaa udiinka, maamulka sare ee kaamkan xubnaha ka hooseeyo, waalidiinta, rag iyo dumar, ardada maanta inta ku soo guulaystay horay Qur-aankii kariimkaa maanta u soo xaadiray in la guddoonsiiyo wixii ay muteen, bulshada anwaacdeeda kala duwan, ruux walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo iyo waxa uu noo hayo, Islaamka wuxuu u yahay iyo ummadda wuxuu u yahay iyo gaar ahaan kaamka wuxuu u hayo, iyaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaa dabadeed waxaan jeclahay inaan u dhaadhaco wixii la iigu yeeray. Jamciyaddan maanta ardada ka midka ay meesha ka qalinjabinayaan, qalinjabiyey shahaadada qaadanayo, waxaa la yidhaahdaa Jamciyat Alfurqaan. Waa jamciyad ay ku midaysan yihiin ama ku kulansan yihiin 100 goob waxbarasho iyo in ka badan oo Ahla Sunna Waljamaaca. Ilaahay baa mahad mudan, uma maamulkii kulmiyey yaa mahad mudan. Jamciyadan wakhtigii la asaasay waa ay dhowdahay, dafacaadkii qalinjabiyey iyo ardada maanta joogtana way badan tahay. Intaasaa rabaa wax yar tambiih inaan ku sameeyo. Jamciyaddan waxaa la asaasay oo u horreeyey si midaysan inay u shaqayso 22dii bishii labaad ee bishii 10aad 2020kii, waa sanadkii naga tegay. Idan waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, sanad gudihii see intaasoo dhan loo qabto? Dafco dafcadan ka horreysaa shahaado qaadato. Ramadaankii aan soo dhaafnay wixii halkan ka dhacad ogeydeen, 16kii Ramadaanka munaasabadii lasoo gebagabeeyey, 16kii Shawaal, 17, 18 munaasabaa socotay, Qur-aanka kariimka imtixaan looga qaaday ardaan maanta fadhido. Halkaas ha lagu baraarugo. Dadkan waa joogeen, diintaanna waa baranayeen, waxay isku duway lahaayeen oo nidaamkaas sidaa yeelo. Qur-aankaa laguma baranin sanad iyo sanad iyo 2 bilood. Goobaha waxbarashada intaa leeg waa jireen, dadkana diinta saanay u baranayeen.
Jamciyaddaas waxaa mideeyey oo waxbarashadeeda iyo awooddeeda iyo tayadeeda sidaa yeelay maamulka sare ee Ahla Sunna Waljamaaca, ugu horeeyo waliga guud ee xarada Ahla Sunna Waljamaaca, Sheekh Cumar Nuux Ibraahim iyo guddoomiyaha Macalin Cabdulaahi Cabdi Kaydsane iyo guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Ismaaciil Hirawar Dheere iyo culamaauddiinkii guud iyo mashaa'ikhdeennii maamulkaas iyo intii la shaqaysa. Kadib siday u mideeyeen baa looga shaqeeyey. Ee dadkan sanadkaa ma dhalanin, diinta weligood aysaan u baranayeen. Waa dafco walba oo qalinjabiso, ninba meeluu rabo, mid xalaqo galo, midba meeshiisu qabanaya. Waxaan u mahad celinaynaa maamulkii iyo macallimiintii arrintaas muddada gaaban sidaa uga midho dhaliyeen. Jamciyaddan fartaa lii taabanaya saacad waqtigaad waa cuntaa layidhi, mana hadlin anigu, waxaan cunay lama arko, juuqna lay dhihi maayo. Munaasabadan waxaan rabaa inaan oga faa'iidaysto. Horta haddaan wax badan hadleeyo ha laga raalli hado. Guddoomiyihii lujnadda waa maqan yahay jamciyadda, anigu maahi, waa shariifkeennii Shariif Imaam Shariif Moxamed Shariif Yuusuf. Anigu kusimaan ahay, shariifka meelihii diraan kasii adeegaya intuu ka imaanayo. Wixii aan hadlaynay maamulka sare iyo waalidiinta iyo culamaauddiinka iyo maamulada dhammaana ka raadli ahaadaan. Guddoomiyihii jamciyaddaa maqan. Insha Allahu raxmaan, anigu waxaan rabaa saddex qodob inaan halka uga faa'iidaysto. Qodob waxaan leeyahay ardada, qodobna waxaan leeyahay macallimiinta Ahla Sunna iyo maamulkooda hoose jamciyada oo wada jiro, qodobna waxaan leeyahay maamulka guud ee Ahla Sunna Waljamaaca. Qodob ardadaan leeyahay, qodobna waalidiintaan leeyahay, qodobna maamul baan leeyahay noocuu doonaba. Ardada waxaan leeyahay, waxba maadan baranin markii dhan laga eego, dhanna waxaad barateen wax la bartay wuxuu ugu wanaagsanaa. Waxaad barateen Ilaahay kalaamkiis, isaga oo mujarada ajir baa laga helaa alfaadiisa la akhrinayo iyo thawaab badan, laakiin waxaad ka garanaysa lama arko xalaal iyo xaaraam. Waalid ku dhalay xaq uu leeyahay fahmi mayse, macallin wax ku baray xaquu kugu leeyahay fahmi mayse, maamul sababkiisa aad wax ku baratay xaq uu leeyahay waxba ka fahmi mayse. Diintan waxay tahay waxaad ka garanaysa lama arko. Alfaadiisa markaad taqaano waxay ugu qiimo badnaana waa taqaanaa, qiraa'adiisana ajir badan baad ka heli adoon cilmi u lahayn. Waxaan idin leeyahay, waxaad barateen lama arko markii dhankaa laga fiiriyo, bilow baad tihiin. Dhan markii laga fiiriyana kalaamka Ilaahay baad xifdiseen. Waxaan rabaa inaan u sheega bulshada oo intii aan sheegay aan ka mid ahayn, shahaadooyin badan oo shahaadatu zuuraa la bixiya, cid bixisa baa bixiso, xaniga maha cidday dhibaysaa dhibto. Shahaadooyin badan oo shahaadatu zuura ayaa la bixiyaa. Waan sheegayaa, cidna iima dirin. Arday aan qur-aanka dhammaynin baa la yidhahdaa shahaada la guddoonsiiye. Mid qur-aanka dhammeeyoon waxba ka aqoonin ayaa bil 30keed loo diraa baabab kitaabka ka mid ah. Qur-aanka baab lama dhaha, miyaad leedihin? Warqadda haddii lagu diray baabaa lagu dira. Waxaad yeeli beejka iyo beejkaa soo diyaari, beejka iyo beejkaa soo diyaari, beejka iyo beejkaa soo diyaari. Hadhow ardaygii oo xaafid ku ah kuwii asaga yaa imaanaya, qur-aanka intiisa kalena aan aqoonin. Shahaadadaasi waa shahaadatu zuur, sharciguna ma ogola, sharcina laguma bixiyin. Ardadaas maanta la guddoonsiinayo shahaadada oo ah 60-ka iyo dhowrka arday, taqriiban 70-ka, Ilaahay baa markhaati ka ah, 30-ka jus ee Qur-aanka ka kooban yahay toddobadiisa subax cir gudban baa loogu diray, cir gudban meel loo qabtay ayna jirin. Sanadkii hore ee koobaad arda badan baa daadatay. Sanadkan hal ardaya ka haray. Ardadii u timid imtixaanka shahaadiga oo 71, 61-ga ahayd, hal arday baa ka haray. Ardadan badan waxaa ku jira arda soo noqota. Waxaan hubaa ardaygii ka mid ah oo maanta ummadda loo dhiiba oo Qur-aan lagu hadleeyo calaa dahri alqalbi inuu ka hayo. Arrintaa waa bishaaro. Ilaahay khayaami kari maysid haddaad addoommada inaad khiyaanto isku daydo. Qiyaamana addoommada wax kuma weydiiyaan, Ilaahay baa wax ku weydiiyo. Horta waxaan ogaajinayaa in Ilaahay dartii diinta dadka loo baro, imtixaankana ardada looga qaado si sharci ah. Nin walboo arda shahaado siinayana shahaadada uu bixinaya ay noqoto mid waxa ku qoran ka turjumayso, ee ayan noqonin mid dad laga gado, Ilaahay hortiisana lagu ceebooba. Maya, Ilaahay hortiisa intaan la gaarin halkaanaad ku ceeboobi. Markaad ardaygii dhowr beej uu ku akhriyood u dirtay, shahaadana aad guddoonsiiso, berri macallin baan ahay uu yidhaahdo, shahaadada wax ma qabatay, imtixaan baa loogu yeeri. Ayada waa wadanaa, waad wadataa, waa arkaynaa, bal horta kaala, waxbana ka jawaabi kari maayo. Arrintaas macallinkii bay ceeb ku tahay, ardaygii bay ceeb ku tahay macallinnimada rabay, jamciyaddii wax siisay ceeb ku tahay, diinta Islaamka ceeb ku tahay, ciddii samaysaana ceebaysa. Arrimahaas waxaan leenahay laga digtoonaado. Meelo badan ayaa saa wax lagu yeelaa. Shahaadada markaan bixiyayno intaa waxaan ula jeedaa Ilaahayna u markhaati gashanaynaa subxaanahu wa tacaala inay tahay mid runa, cidda gadaal looga dheesheeday u taallaa, musxafkana gacanta loo saari karo. Hala ogaado. Waxaan leeyahan ku celinayaa, masalkeeda lagama bixiyo kaamkaan joogno. Cid bixisa waa bixisay. Anigu faana igama soo aadana kama wada, weligiina aadina. Masalkeeda lagama bixiyo, hadday tayo tahay iyo hadday tiro tahayba. Jamciyadda waa jamciyaddaas Qur-aanka saa dadka u bartay, shahaadadii aana bixinayso. Ardadaydaan u laabto. Ardada waxaan leeyahay, albaabkii diintaad ka gasheen ee ku sii socda guriga, albaabka wax lagama qaado, horay u galo. Halkaa waxaa lagu dhisay machad kharash badan uu galay. Dadka loo dhisayna waa idinka. Qaxootigan kala guurayo oo la leeyahay bishaan bisheeda cidi gaari mayso, Ilaahay ma dhihine, ayaan annagu diintan in loo gargaaro darteed u dhisnay. Dadka loo dhisayna waa idinka. Ardaygii isla Qur-aankaad baratay, hadda waxaan ogahay oo aan ka warqabaa, aniga waxaan ahay sida hadda la sheegayey guddoomiye ku-xigeenkii guddigii guddoomiyihii waxbarashada. Ardadii wax dhammeeyey say u socdaan waan la socdaa. Maalinkii imtixaanka laga qaaday kuwa madarasa ugu dambaysaa jira oo iska tegay. Kuma anfacayso, ka joog. Wiil iyo gabar waxaa tahayba, madarsaad dhigataba kuma anfacayso ee ka joog. Macadkaaga sug, madrasadaada, macallinkaaga, maamulkaaga ka dambe, waalidkaaga dhegayso. Waxba maadan baranin, bilow baa tahay. Qur-aanka yaada weliba waxaad ku xifdiday ood ku taqaanaa hal riwaayo, ya hal riwaayaad ku taqaanaa. Waagii hadduu kuu baryey, joog. Ardada waxaan leeyahay, waxaa idiin dhiman annagaa naqaanee, maamulka sare ee Ahlusunna, maamulka jamciyadda, macallimiintiinna, waalidkiin, intaasoo isku duuban ka dambeeya. Waxaa idinka maqna annagaa naqaano, haddoo lidiin tilmaamay gaari maysaan. Arday walba oo maanta halkan shahaado ku qaato, ama sanadkii hore ahow ama sanadkan ahow, madarasadiis inaan ugu imaanaan rabnaa. Waxaa lala rabay iyo meesha u socda annagaa naqaano. Ardada waxaan leenahay halkiina lidinku imaado. Waalidiinta waxaan leeyahay, anoo ku hadlayo afkii jamciyadda, Guddoomiyihii guud shariifka afkiisa, macallimiinta u hadli maayo, ayagaa hadloon doono. Anoo afka guddoomiyihii ku hadlaayo iyo maamulkii jamciyadda, waxaan leeyahay waalidiinay, ilmihiinna yaan wakhtiganaga ku bixinnay, habeenkaan u soo jeednaa, maalintii baan u dharar boqolnaa, gaajo iyo oon baa inoo laaye. Idinku wax badan kama ogidiine, ilmaha inagu sima. Wallaahi baadan ilmihiinna waxaan u hayna ogeen, meelay ka imanayana ka imaadaan. Waxaan u soo jeedno iyo waxaan u boqolna ma ogidiin. Ilmaha inagu sima. Haddaad daatadooda dhasheen, idinku waxaad barbaarisaan qolof nacfi aan lahayn, annaguna waxaan barbaarinaa arwaaxda adduunkii aakhirada waxaad intaraysee. Ilmaha inagu sima. Waxaad waxbarashada u taqaanaan waxbarasho mee, ilmaha ka daaya. Maanta waxaan rabaa inaan arrintaas in badan baa dhibayse waalidiinta nooga faa'idaystay inta joogto. 91-kii kuwaad iskuul ku bilowdeen, nacfi male, sarwaalkaa dabada ka dhaxayo, jeegadaa u xiran, adduun iyo aakhira midna kama shaqeeyaan. Kuwii madaarista 5 sano joogay way idin anfaceen, annana waan ogna, idina waad ogtiin. Qabriga idinku soo anfici doonaan, adduunka idinku anfici doonaan. Ilmaha daaye. Ilmaha annaga u wadnoo naqaano, macallimiintoodaa yaqaano meesha idinku anfici lahayn adduun aakhiree, nagu raaco. Waalidiintaasaan ka codsanaynaa. Gacmo wadajir bay guul ku dhaliyaane, maamulka iyo macallimiinta ku xirma, owlaaddiinnana ka adkaada. Meesha xun markay u socdaan, waalidiin baa tihiin, waalidiin adag hadday jiraan, kuwaan adkeen baa jira. Markii meesha fiican ay u socdaanna oo lagu kari waayo, ma karaysaan. Anigu wax badan oo la dibirsanaa wakhti aan ka dhammaado yaan rabaa inaan sii daayo. Canug baa Qur-aankii kariimkaa korka laga bari, meel kaleba aadin, waa kuwa maanta noo jeego. Markaasuu ku leeyahay taxfiid baan u wadaa. Waa jaahil qofkaasaan leenahay, wuxuu doonaya aado. Canuga wuxuu ku qaatay taxfiidka shahaadada waa maxay? Waa kalaamka Ilaah isxifdiya. Caqiidadiisi meel looga dhuminayo oo uu ku halaagsamayo, diintiina ay kaga burburayso, adduun iyo aakhirana uusan ku anficin bar waa inuu geeyo. Macallimiintii iyo maamulkii maalin walba jab, nacdin, rafaad. Owlaaddiinna ka adkaada waalidiinay. Lama hadlayo kuway intaan ilmaha maanta ugu jiraan, waxaan la hadlayaa waalidiinta guud. Kulligana waalid baan nahay, dadka maanta fadhiyo waalidiintaan la hadlaya. Owlaaddiinna ka adkaada, mustaqbalkoodana ka fikira. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruuxa waalidkiisa waladkiisa kuma xudumo oo kuma waxdo wax ka wanaagsan edab wanaagsan inuu oga tago, khuluq wanaagsan, shareeco inuu oga tago. Waxaan leenahay owlaaddiinna adabka xasanka iyo khuluqa wanaagsan ku tarbiyeeya, maamuladiinna iyo macallimiintiinnana ka dambeeyo. Waxaan leenahay macallimiinta intii nala shaqeeyey oo jamciyaddii u shaqeeyey waa mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan leenahay waa mahadsantihiina, shaqeeya. Gacmaha wadajir bay guul ku dhaliyaan. Dadka raacaan leenahay oo ilmaha ha la soo saaro. Macallimiinta midoobaan leenahay, midooba oo saa wax u soo saaraan leenahay. Maamulka sare waxaan leenahay sidaad noo soo saarteen waa idinka mahad celinaynaa, sii socda. Macadka hore noogu qalabeeya, wakhtigiisina aan ugu dheeraynina. Dadaalaanu leenahay annagana, annagoo wada duuban intaa inaan iscelcelinno, taasaan dardaarmayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.